War aad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Dadkiina 24-ka saacadood loo qabtayoo caafimaadkiinu inu fiicanya baan rajaynayaa. Mar labaad horta waxaan tacsiidii ka dirayaa xildhibaanadii qarankeena doorannay ee inoo kala abtiriyey. Aad baan idinka tacsiyadaynayaa. Xildhibaankii Khadar Guune hadlayay wuxuu yidhi 24 saacadood haddaan laga soo jawaabin oo inankaa xildhibaankan i doortay haddaan laga soo jawaabin arrintiisa, balaayaa dhici doonta. Horta Khadarow, balaaya weli may dhicin, dhicina mayso. Adigaa laakiinse balaaya kugu dhacday. Xildhibaan qaran baad ahayd, waa laguu dhaariyey inaad dhex u noqotaa laguu dhaariyey, ummaddu ay kuu sinaadaan baa laguu dhaariyey. Ninkan la dhaawaca loo geystay, Ilaahay ha u booyadhigay, iyo kan dhaawaca u geystaba labadaba xildhibaannimadaad ku matasha caasimadda. Horta ayaan darrada inagu dhacday waa taa. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay, dee xaalkayga waad aragtay, naga soo gaadh doorashadii baarlamaanka hore noogu qabo. Ummad ummadda matasho, dadka walaalaysa si aynu u dooranno. Waad arkaysaa kii xilka inoo hayaba saa u kala fogeynaya. Reerkii ciidagalaha ee talaqabeenka ahaa ee saldalada guud ee Isaaq hayena, dee dhibtaasaa ku dhacdo. Shan nin baa usoo baxay uu kani ka mid yahay Khadar Guunka hadlayay, uu Cabdifalaash ku jiro. Cabdifalaashna berdoola Khamiistuu dacwaddii la imanayaa maxkamadda. Inankii xanuunsanayay ee maalintii hadalka ku yidhi ayuu dacwad ka gudbiyey. Bil iyo dhowr iyo 20 cishu nin xanuunsanaya Cabdikariin wuxuu leeyahy iyo gabadh tidhi riyuu iga jeeda riyaha berigii la oran jiray xoolaha. Labadii dumar haa berri, labadii qofba berri baa la keenaya maxkamadda degmada. Khamiista ayaa la keenaya. Nimankii lahaa maayarka waad ku gafteenoo maayarka waad haysataanoo war nala aragtaane, Khamiista kaale ee maxkamadda degmada haddii la yidhaahdo. Halkaasuu soo istaagayaa Cabdifalaash isagoo wixiisi dhuraya oo le waaba laiga gardaran yahayba, sideeba waxaan cunay loo soo hadal qaaday, sideebaa isla xisaabta lay weydiiyey, sideebaa juuq laygu yiri baabu taagayaba. Reerkii saldalada guud ee Isaaqayn waxaa la baasha ama iska soo celiya, daamay nabadiina ka qabta ummadda dadka isku diraya. Hargeysa la wada deganaan maayo, Hargeysa annagaa leh, waxbaa saa u shubaysaa, cid ka hadlaysaa ma jirto. Iska soo celiya baasha, sidan mas-uuliyad kuma qaadi kartaa ma ka dhiganta. Dowladda cusub Cabdiraxmaan Cirana waxaa leenahay, dee waad aragtaa ummadda in la walaaleeyay ahayd qorshahaagu yahay. Walaaleynta ummaddaa ka bilaabantay golaha deegaanka, golaha xildhibaanada oo doorasho u qabtay. Halkaasi ummadda ka walaaloobaysa. Dadka siyaasaduma kala dhex taalle, wax balaayo kaloo laysku haystaa ma jirto. Aad baan idiin wada salaamaya. Dee tacsana waan idiin soo dirayaa saake.